Waxaan keliya ee rabay inaan labadaas isbarbar dhigo madaxweyne, bal Burkina Faso madaxweynaheeda oo waddan faqiir ahaa, madaxweynahaasi waxa uu ka bedelay wiilkaa yaree 30 jirka ay waxa dalkiisa ka bedelay iyo 60 jirka innaga hogaanka inoo hayaa wuxuu dalkeena ka qabtay. That's my point. Waxa aan u socdaa waa intaas keliya: waxa uu madaxweynaheenu dalkiisa ka qabtay iyo waxa wiilkan yar dalkiisa ka qabtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Halkan waxaa idinka muuqda dal ka mida dalalka Afrika 2 sano gudahood ku tallaabsaday guulo waaweyn oo la mahadiyey, duniduna mahadisay. Warbixintan markaan dhegaystay, waxaan is idhi cashar baa ugu jira ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ku qaadan karayso. Waxaa ku jira wax aynu ku cibro qaadan karayno. Waxyaabaha aad practicalka u aragtid ayaa muhiima inaad wax ku qaadatid, tusaalena uga dhigatid dalkaaga. Waxaan jeclaystay inaan isbarbar dhigo madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xilka wuxuu hayaa muddo 3 sano ay ka dhiman tahay, saan haddaanan qaldanayn 2 bilood. Si kale haddaanu dhigo, 2 sano iyo wuxuu hayaa 10 bilood. Mayda inagu soo aadan ayay u buuxsamaysaa saddexdii sannadood. Ibraahim Traore wuxuu xilka hayaa 2 sannadood. Barnaamij baa lasoo bandhigay dalka Burkina Faso ee Ibraahim Traore uu madaxweynaha ka yahay ee West Africa ku yaala. 2 sano oo uu xilka hayay waxqabadkiisii muuqday, maaha wax meelaha laga akhriyo, dowladdu akhrido, waxyaabaha warbaahinta caalamku ka markhaati kacayso ee uu ninkaasi qabtay baa dunidu ka anfariirsanta. Waxa uu dhowrkaa sano ku tallaabsaday ninkaasi ayaa waxaa laleeyahay see macquul u tahay? How is it possible baa la taagan yahay. Waaba wax mucjiza baa la taagan yahay. Labadaas sannadood wiilkaa yar militariga ahaa ee waddanka qabsaday waxa uu qabtay, 85% wixii uu ku khudbadeeyey ama ballanqaadkii uu shacabka u sameeyey, 85% wuu ka soo baxay. Waa wiilkaa yar ee militariga. Madaxweynaheenan is idhi markaan warbixintan daawanayay, wadankiisa aan daawanayay, warbixintan laga diyaariyey, waxaan is idhi warniga war wixii Xasan Sheekh Maxamuud idiin sheegay 3 sannadood ka hor uu ku campaign gareynayay ee ay u mucda weyneeda hormuudka u ahayd Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waxa kale xaggan ii dhig, waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, heblehebleynta waxa la qabanaya xaggan ii dhig, waxyaabihii faraha badnaa ee uu ballan qaaday maxaa ka qabsoomay baan isweydiiyey. Maxaa ka qabsoomay? Ninkani wuxuu wax ka qabtay, Ibraahim Traore la yidhaahdo, isgaadhsiintii waddanka. Wuxuu wax ka qabtay oo dhisay mashaariic waaweyn oo jidad ka mid yihiin. Wuxuu diyaarinayaa nuclear energy inuu diyaariyo oo uu meel fiican marinaya. Wuxuu wax ka qabtay dhinaca caafimaadka. Waxa uu habeeyey oo wax faran badan ka qabtay wadooyin iyo projectyo waaweyn oo uu dhisay. Waxa oo kale oo uu sameeyey oo la yaabka ah central bankigii inuu wadanka sameeyey, inuu mushahaaraadkii dalka kor u qaaday, 50% u kordhiyey. Waxyaabaha lala yaaban yahay bay ka mid tahay. Intaas oo dhan oo uu samaynayo, IMF dayn kama qaadan, World Bankna warkiisa badaa. Wax dayn ah oo ninkaasi qaatay ma jirto. Ninkan dalkiisi sidaa u habeeyey ee xitaa baabuur electriga samaynaya oo aan shidaal isticmaalayno, dunida tiknolojiyadii u dambeysay, reer galbeedkiibaa yaaban wiilkaa yar ee dalkiisa sida uu kobcayo, muddadaa yar usoo kabanayo. Markii hore uu joogayna waqti aada u yarba wuxuu bixiyey deyntii wadanka lagu lahaa. Kadibna intii dambeysay wuxuu usii jeestay horumarkii dalka. Cidna amaah iyo deyn kama qaadan. Ninkaas waa dunidii oo dhan baa ka yaaban waxqabadkiisa iyo sida uu dalkiisa u horumarinayo iyo sida uu dalkiisa daacadda ugu yahay. Qarankeenna ma isaga ayaan daran mise ragga hogaanka inoo qabanayaa wax ka khaldan yihiin? Anugu waa ku wareeray, waayo qofku marka uu bannaanka joogo waa daacad, ilmadu saa isaga duugayaa, waa wadani. Waxaad isdhahaysaa kana haddaad kan wax u dhiibataan Soomaaliya balanbal dambe way isdaynaysaa baad is odhanaysaa. Maalinta uu caynaanka qabto maaragtay ee dalka hogaanka u qabto baad isdhahaysaa wallaahi maanta qarankii god ku dhacay, meesha laga bilaabayo iyo sida laga haneedayo. Nin inanka yare aan hadal hayno, Ibraahim Traore, dalkiisa yar iyo weyn waa la dabaaldegayaa.
Maatadiisa iyo ardadiisa iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo waayeelka waa la sacabinaya, waa la jaamaynaya, waa la taageeraya. Wax uu ka kasbaday oo uu ka tabcaday baana lagu taageeraya. Innagana maatadeennu way ooyeysaa oo gurigii baa lanaga dumiyeyday haysaa, cagaf baa lana geliyey, waa lana dumiyey, hoog iyo amni darro iyo nolol basic life ha sheegin, caafimaad dowladeed oo wadanka Soomaaliya ka shaqeeya ha sheegin, waxbarasho ha sheegin, biyo ha sheegin, amni ha sheegin, isgaadhsiin ha sheegin, waxbaba. Markaa dalkeena eegtid, maxaa horta dowladda, horta dalka maxay siisaa dowladdu? Dowladdu waa tii shacabkeeda wax siisay. Warbaasha ayaanan ku fogaanin. Waxaan keliya ee rabay inaan labadaas isbarbar dhigo. Madaxweyne bal Burkina Faso madaxweynaheeda oo wadan faqiir ahaa, madaxweynahaasi waxa uu ka bedelay wiilkaa yaree 30 jirka ay waxa dalkiisa ka bedelay iyo 60 jirka innaga hogaanka inoo hayaa wuxuu dalkeena ka qabtay. That's my point. Waxa aan u socdaa waa intaas keliya: waxa uu madaxweynaheenu dalkiisa ka qabtay iyo waxa wiilkan yar dalkiisa ka qabtay. Ideologiga sida loo fikerayo. Madaxweynaha khudbaddii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka horjeediyey baan dhegeystay. Wuxuu taagan yahay, nin hanagu qaylinine dad qofka marka wax loo sheegayo private baa loogu sheegaa. Halkaasuu madaxweynihii taagan yahay, ninkii dhammaay aynu wax ka sugaynay. Wuxuu fiirsanayaa qofkii wax ka sheegay ee miidiyaha iyo meelaha dowladda wax usoo mariya ee soo dhaliila ayuu halkan mike u haystaa oo leeyahay, niyow taasi wax sheeg maaha, waa ceebayne. Niyow qofkii wax noo sheegayow hoos hoos noogula hadalo, dhigta noo saar, buu taagan yahay madaxweynaheeni. Isagaa madaxweynihii isagaa isla garnaqsado, isagaana gacantiisa isku gowracaya. Haddaynu kelmadiisa keliya dib u raacno, dowladdii dowladdan ka horreysay muxuu ku sameynayay? Waa ka shaqayn kari weyday. Waxyaabahay ka dhaqaaqi weyday bay ka mid ahay, ee lugaha kaga duubnaa bay ka mid ahay. Qabaa'ilka ololay tolo ayadii buu ahaa, jamhadihii buu ku kicinay. Marka odayga markaan aan arko waxaan isla niyo isdhegeyso, niyo odaygu mu isdhegeysto, khudbadihii hore dhegeysto. Maaha oday inaan si gaara u xagxaganayo. Waxaan keliya rabaa inaan isla fahano heerka madaxdeenu joogto. Asaga keliya maaha, ama ka dambayn doono dhe, waa hadduuba xilka ka kace ama kii ka horreeyey, mid waliba waxaa is dhahaysaa tolo wuxuu dadka u sheegayay alla ka cabsi ma jiro miya? Bal waxba yaanan ku tiigaaline hadalka uu madaxweynuhu wiilkan yari marka uu dadkiisa iyo dalkiisa u bogaadinayo ee waxqabadkiisii ka sheekaynayo ee ummaddu uga markhaati kacayso. Waxqabadka lama rabo inay dowladdu sheeg sheegto. Waxqabadka waa inay dadkaad wax u qabatay kaaga markhaati kacaan. Maaha in adigu meel la soo istaagto tiraahdo waxbaan sameeyey, waxaanaan sameeyey. Nin isagu isla garnaqsanayaad noqonaysaa, nin isagu is ammaanayaad noqonaysaa. Soomaalida waxay odhan jirtay nin amaanshay mahmaahyo badan bay ka lahayd, waa ri isnugtay bay odhan jiray. Waxaanaan qabtay waa adaa is ammaanay, laakiin muhiimaddu waa in adiga lagu waxa aad qabatay indhuhu intay arkaan ummaddu ku tidhaahdo waa kaaga markhaati kacanay, ballantii waad ka soo baxday, waxaad noo sheegtayna waad oofisay, hogaamintaadiina waa la mahadiyey. Waa intaas. Khudbadda madaxweynahan dhegeysano. Bal madaxweynaha aynu sugayno inuu dalka samata bixiyo ee isagu shacabkiisii tabashada usoo gudbisay la garnaqsanaya ee la niyow naga daaya bahasho hanagu qaylinina ku haya, aan dhegeysano.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, wax badan oo fiican oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaa jiro, u sheega ama hadday u qabsoomeena u muujiya ama berriyay qabsan karaana u tilmaama oo dhaha meeshaasaan gaari karnaa. Aniga waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadan oo adduunka ku nool, ama Alaska ha ku noolaado ama muxuu ahay Soomaaliya tuulo ka mid ah ku noolaada, bini aadam ah, qof kastoo bini aadana wuxuu qabtay oo suurtogeliyey aniga inaan suurtogeli karaan qabaa oon samayn karo. Aaliyaadkii ma haystaa, fursaddii ma haystaa, aqoonteedii ma leeyahay? Waxaasoo dhan waa muwaasifaad oo maxaan ku rahday qofka bini aadamka oo yeelan kara ama uu heli kara waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay horta inaad adigu aaminsan tahay inaad waxa qaban karto. War adduunyada horumartaan ka mid nahay, bini aadanaan nahay.
Adduunka hore mara baynu nahay.
Mid 20 bilood hooyadiis ku dhashay ma jooga dhammaan, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama jaalla ha ahaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaade, hooyadii 9 bilood ay ku dhashay. Bini aadam waay. Waa dadki Ilaahay tilmaamaan ka wada midnahay dhammaanteen. Walaqad karamnaa bani aadama, dadkii uu yiri Ilaahay uu karaameeyayaan ka wada midnahay. Maxaan isku dhaafnay? Dadaal. An laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ina sacyahu
وأن سعيه سوف يرى.
Waxaan isku dhaafnay waa dadaal. Dadaalka hadal uu leeyahay, waxqabad uu leeyahay, fikir iyo talakeeniduu leeyahay.
Wax socdoo qurxanood aragtay kaabiday leeyihiin. Waxa xun iyo waanada hoos isu sheegiday leedahay.
Waanada hoos.
Waano sideedaba waa private.
Waana waa private.
Qofka inaad u tagto tira, "Walaalo, waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog," inaad tirahdid aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay. Ajriga xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye.
Kor ha u dhigayaa.
Waano ma aha. Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war ayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay.
Keligii baa madaxweynuhu garnaqsaday. Keligii wuxuu ina yidhi madaxweynuhu, nin walba 9 bilood baa lagu dhalay oo waxa dunidu qabsatay waynu qabsan karnaa. Hayehe madaxweyne, waxa wiilkaa yaree Ibraahim Traore dalkiisa u qabtay keliya u qabo, waxa ummadiisa taray keliya tar. Intaa aad nagu tidhi keliya ma fulin kartaa? Intii hore aad noogu tiri Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisaanu meel ku qoranay oo Soomaali sii kala irdhoobaysa mooyaane wax kale ma hayne. Innaga mucjisada waxay nagaga dhacdaa, hadalka waa qurxin naqaanaa, madasha waa ka sheegi naqaanaa, khudbad qurux badan waa jeedin naqaanaa, laakiin afkeenna iyo uurkeennu ma isleeyihiin? Waxa aynu sheegayno ma fulin karnaa? Lima taquuluuna maa laa tafcaluuntii wey. Wax aynu ku qowlaynaynan qaban karin, waxa aynu hadallada quruxda badan ee aynu jeedinayno. Feeri siyaasiyiinta Soomaalida u fiirso, mid waliba wuxuu kuu sheegayaa markuu mikrofoonka qabsado, waxaad dhahaysaa kana Allah Soomaaliya waa kii samata bixin lahaa. Hadhowna markuu xil yar iyo hawl yar iyo mas-uuliyad yar loo dhiibo, saxaradiisu walaaqanaya. Odaygan hadda Xasana sidan inagu leh, dunidu 9 bilood baa nin waliba ku dhashay, wax walba waa la qabsan karnaa, waxa dunidu qabsatay waa qabsan karnaa, aaliyaadkan wiilkan yar haysto kaynu haysanaa ka badan, khayraadka dalkeenu leeyahay baa ka badan, dadkeenna laab wanaagiisa iyo quality-ga ummadeenna Soomaaliyeed iyo daljacaylkoodu waa too much. Hoggaan bay leeyihiin. Intaas aad sheegtay, xilka waxaad haysaa 3 sano oo hadeera iyo 5 sano hore, waa imisa? Waa 8 sannadood. 8 sannadood Xasan Sheekh Maxamuud markaynu isugu jumlayno muddo xileedyadiisii kii hore iyo kan, maxaad Xasan oo adigu noo qabatay? Qodhaa iyo xerada, qodhaa iyo xerada, maxaa dalka u tarto maanta aad la soo bixi kartaayo Soomaali aad dhihi kartaa, anuu amniga Soomaaliya aabihii baan ahay, amnigaan meel saaray Soomaaliya, Soomaaliya warshadaha iyo wax soo saarkaan meel saaray, Soomaaliya khayraadkeeda iyo shidaalkeeda iyo qorshaheeda, taas amni baaba ka horeeya, Soomaaliya caafimaadkeedaan meel saaray, Soomaalida Soomaaliya heshiiskeedaan meel saaray, anigu Soomaali baan ka odayeeyey oo waxaan ku idhi Soomaali baa Ilaahay baa beerkooda burcad sumariyey, aan ku hawshooday oo ka odayeeyey oo ka xaajeeyey, Soomaali baan heshiisiiyey. Which point hadda madaxweynuhu inoola soo bixi karo? That means isaga waxba yaanan keligii taargadaynin. Nin kasta oo madaxweynenimo raadinaya ama soo maray, sida uu u af macaan yahay uma waxqabad macaana, sida hadalladu u macmacaan yihiin la inoo sheegayo. Dibigii walwaaleed baynu noqonna. Soomaalida ah waxay odhan jirtay, dibiga walwaaleed ishiisuna wax wacan ma aragto, dhegtiisuna wax san wax xun ma maqasho. Hadda dhege.